Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maantay waxay noo tahay 18. Waxaana ka bilaabeynaa caano la yiraahdo hemp seed inaan sameyno. Mashiinkan marar badan ay igu aragteen. Caanahaas ahaa waxaan ka sameynayaa hemp seedka, biyo iyo mirahaas hemp seedka la dhaho. Waa sida chia seedka oo kale ama flax seed oo kale. Biyo leen ku shiida, waa dhamaatay. Farinjeerkan ku haynayaa, sitamaanka isticmaalaya haddii Ilaah yiraahdo. Wixii ka harayna shaax yaroo waxaan ka suubsanaynaa maanta, insha Allah. Aan iska dhahna shaax iyo caana la isku kariye oo sokor lahayn. Hemp seedka soo usoo carfayaan ku dhahay, maasha Allah. Vitamiino badanna wuu leeyahay. Dukaamada agtiinana oo chia seedka ka heshiin ka fiiri. Marka ani caanahaasaan haystaa, waxaan ku karinayaa shaax caleen oo la yiraahdo green teaga iyo jasmineka. Isku caleentaas isku qasan, wax yaraan ku shubayaa keliya. Maxay ahayd oo geedkan yarkaa siusan hadhowna aanun caana miir iyo waxba u raadanin. Waa dhamaatay. Caanahaasaan ku dhex ridaha, iska kululaado. Hadhowna idinla qaybsan doonaa, insha Allah, sida u ekaaday iyo waxaa kaleeto aan ku dari doono haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii geedkan yarka aada haysanin, caleentaada ku biti, hadhow caana miirkaaga isaga miirsa. Ama Soomaali aan nahay annaga, baasta miirka xataa ku miiraynaa, soo maaha? Wax oo dhiba muu arkeen waxyaalahaas. Haye, caana miir, baasta miir, kuli miir miir. Marka maanta waxaa ii haray shalay ka yimid iyo daraadba maraq fuud khudaar laga soo kariyey, waxyaroo hilib ah. Kaas waaye aniga maanta qadadeyda haddii Ilaah yiraahdo. Fuudka aad iyo aada u weyn uu noogu fiican yahay, ogow. Maqaarkana ku qurxooneynayaa, calooshana ku fiicneynaya. Avocado yar haddaa ku darsatana, hada wasalaam ay dheheen Soomaali haddaan nahay, waa lagu kala tegi. Qado intaasaaba nagu filanba haddii Ilaah yiraahdo. Cuntooyinka aan isku abiibinayna waa iska dhaafaynaa, insha Allah. Shaaxi saas usoo karkaray, caano yaro wuxuu noqday culus. Koobaan ku shubaynaa wax yariis, ma aragta, waxaan u yeelayaa xumbo haddii Ilaah yiraahdo. Mashiinka oo kafeega lagu sameeya haddaad haysanin xataa waa is okay, laakiin aniga waxaan iska dhigoyaa maanta inaan restaurant joogo, moogtahay. Hemp seedka sida u kala dhacay maarta, uu xumbo u leeyahay, uu culus yahay, calooshana wuu kuu buuxinayaa. Saalaxaa jooga, waxaan dhahay geedkaas mashiinka ani sida loo isticmaalo ma kasaayey, kafee adaa ku samaystaday iigu sameey. Bururuf ah xoogaa yar lagu siiyo. Waxaan iska dhigaya qof macal ishak restaurant jooga, moogtahay. Wax yaroo waxaan ku bitiyey qarfe ah iyo kokaaba, waa dhamaatay. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso. Bishan February dhan waxaan soo saaraa fiidiyaal ah maalin kasta cuntooyinka caafimaadka leh haddii Ilaah yirahdo. Ani Soomaaliya ahee, shaax karkaraayo waa kaas. Bismillaah, maasha Allah. Cashadana waxay noqotay baaquli aan salaate ah, alifis noo yaalana maxay ahayd oo geeskan ka saarayaa. Qudaar kaloo iyadana cagaaran geeskan ka saaraynaa, insha Allah. Cagaar cagaarkan isku ogaana, waa ogtihiin caafimaad fiican cagaar ka dambeysaa. Calooshana way ku socodsiinaysaa, maqaarkana way qurxooneyneysaa, hilibkana way kaaridaysaa. Waa kaas cad ka gooyey cagaarkaas gees saaraysa, cadyaroo hilibaan gees ka saaranaya, barbecue waa dhamaatay. Walaalaha kale fiidiyaasha la qaybsada. See you tomorrow, insha Allah. Beriyaan is arkeynaa. Jazaakallah kheyr. Wax yaroo salad dressing guriga lagu suubiyey oo korka looga sameynayaa, waa dhamaatay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin kheyr qabto aa idinkaga tegay. Beriyaan is arkeynaa, insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.